Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaad ka warqabtaan, waxaa maalmihii u dambeeyey socday shirweynaha beelaha Bariga Burco uga socda magaalada Garadag. Shirweynahaasi oo ay kasoo qayb galeen ergooyin aad iyo aad u tiro badan oo ka kala yimid deegaamada beelaha Bariga Burco ama dee beelaha Habar Jeclo. Haddaba shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayay salaadiinta iyo cuqaasha beesha Bariga Burco kaga hadleen tallaabada ka socota deegaanka Caynaba ee uu wado Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo ka mid ah isimada Bariga Burco, kaasoo ka cadhooday madasha shirka beesha Habar Jeclo. Haddaba suldaanka guud ee beesha Bariga Burco ayaa jawaab cad ka bixiyey hadallo uu dhowaan ka sii daayay idaacadda BBC da Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Ugu horeyna waxa uu yidhi Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirka kan Garadag maanta aanu joogno waxaanu ku qabannay markii hore baaqa u horreeyey haddaanu nahay madax dhaqameedyada. Annagaa markaanu aragnay Habar Jeclo inay u baahan tahay in shir la isugu keeno, shirkaasoo aanu u fikirnay inay aayaheeda kaga tashato iyo turxaansaarkeeda, annagaa horta ku baaqnay oo dabadeedna u yeedhnay beelaha Habar Jeclo. Dabadeedna sidii baa lagu aqbalay Burco. Dabeed markii la isugu yimina shirkii qorshihiisii baa Burco lagu dejiyey. Waxaa la ysla gartay oo waayeelkii beelaha Habar Jeclo isla garteen in la sameeyo ergo ka kooban 150 ergey, inta kale barti sharafka ah ee ka soo qayb gelaysana ay noqoto intaan leeg. Dabadeedna 150kii waa loo qaybiyey beelaha Habar Jeclo baa loo qaybiyey, reer reer baa loogu qaybiyey. Reer walba waxaa la yidhi ninkii aad ku kalsoonay ee xaajadiinna dhammayn lahaa ee aa aaminsanaateena xulka ahaa reer walba soo dir. Dabadeetana qorshe dhan oo beesha Habar Jeclo sidaa ugu heshiisay baa reer waliba wuxuu keenay ninkii uu ku kalsoonaa. Dabadeedna 150kii markii laysu keenay sidaasaa lagu soo ambabaxay. Qorshaha meesha lagu yimina kaa horuu raacsanaa oo Garadag waa meesha ugu dhexdhexaadsan beelaha Habar Jeclo. Burco, gobolka Burco iyo gobolka Sanaag bay kala badhaa. Sidaa aawadeed, cadaalad aawadeed baa sidaa meeshana loogu qabtay. Shirkuna waa shir la soo qorsheeyey oo kalsoona buuxda haysta oo markii hore la fallamaguray oo la keenay, reer waliba uu keenay ninkii si xulka ahaa ee xilkaska ahaa ee ay soo doorteen. 150ka saasaa la isugu keenay meeshana. Doorashada caynkaasee dhexdhexaadka abaa Garadag lagu yimi. Dabadeedna shirkii waa la furay, anigaa furay shirkii. Dabadeedna shirkii wuu socdaa. Wax alla wax iska beddelay sidii loogu talagalay shirka boorigaraamkiisii ama ergadiisii ama 150kii ahaa lagu casubay ee dheeraadka ahaa, wax alla wax iska beddelay ma jiro. Shirkii sidii buu u socdaa. Boqorkuna anigu dee ceeb kale ku sheegi maaye, waa ka cadhooday. Cadhadaasu isaga meeshay kaga dhalatayna dee isaga unbaa la weydiin karaa. Dabadeedna intii ergada loogu talagalay ee 150ka ahaa isaga maaha 49kii kaleba waa fadhiyaan. Shirkiina sidaasuu soconaya. Shirkuna markaan tafaasiil ahaan ka bixiyo, shirku waa shir nabdeed. Cid alla cid wax loogu dhimayaa ma jiro. Waxa weeye dawladdu waa tii aanu annagu dhisannay. Dawlad annagana khasabtay oo qor inagu qabsatay ma aha, waa dawladdii aanu doorannay annagu. Dabadeedna wax alla wax dhibaato ah oo dawladda aan ugu maqnahay ma jiro. Dawladdu waa dawladdayadii, waana ku kalsoonnahay. Wax dhiba iyo waxaan maqlayay baabuurro la gooye iyo waxbaa jira, wax alla wax jira ma jiro. Qorshaha hore ee Tog Dheer aanu ku qorshaynaynana dawladdu waa nala joogtay, halka kanna waa noogu timi. Halkan aanu joognaana waa degmo, dawladda laamaheedii oo dhan baa ka furan. Wax dhibaato ah oo aanu cid ugu maqannahay, hadday dariska tahay iyo hadday dawlad tahay, cid alla cid aanu dhibaato ugu maqannahay ma jiro. Annagu aayahayagaanu ka tashanaynaa.
Oo u badan aayaha iyagu inaannu annagu turxaanta iska saaro. Maga badan baa dee laysku leeyahay. Qabiilku waa qabiilka intaa leege dega, shan gobol buu degaa, shan gobol buu degaa qabiilku, waa qabiilka intaa leeg. Markii aanu aragnay duruufaha yimi iyo macaashadda kululaatay iyo abaaraha, waxaanu ku khasbanaanay inaannu isaga dhimaadno oo dabadeedna sidii aanu uga gudbi lahayn aanu u tashanno. Waxaanu doonaynaa inaannu wax soo saar samayno oo dhulka iyaga wax ka qabanno oo beera ka qabanno oo kalluumaysi ka qabanno, oo dabadeedna waxaa markii aanu isku dubaridno dowladda iyadu wixii naga dhimanna aanu ula tagno. Qorshahaanu wadnaa waa kaa weeye. Wax alla wax siyaasi naguma jiro. Waxaa shirka yimi waa cuqaashii reeraha xukumi jiray iyo salaadiintii iyo waxgaradkii beesha u talin jiray weligiiba. Waa dad la xulay oo ay Habar Jeclo ku kalsoontahay dadka meesha jooga. Shirku dabadeedna waa caynkaa. Wax hadeer ka dhinmay iyo wax dhibaato ah oo ku soo kordhay midna ma jiro. Shirku sida uu ku furmay haddeerna ku fadhiyaa waa caynkaa. Shirka Caynaba ka socdana waxa annagu shir beelaha Habar Jeclo matala ma aha. Shirkii Habar Jeclo ay qorshaysatay ee ku heshiisay ee ergeydeeda qaybsatay ee 150-ka qaybsatay ee reer walba wixii uu helay la yidhi ninkii aad ku kalsoon tahay la kaalay, 150-kiiba halkay fadhiyaan. Boqorkaa maahee 49-kii kaleba, 149-kii kaleba waa joogaan. Boqorkana isagaa la weydiin karaa waxa uu ku cadhooday. Yaa wax alla wax ka naga xun ma jiraan. Cid alla cid aanu xumaan ugu maqanahayna ma jiro. Dowladda yadana daaba, dowladdu waa dowladdii aanu dhisanay annagu. Dowlad qori nagu qabsatay maaha, dowladda jujuubtayna maaha, waa dowladdaanu annagu doorannay. Yaa wax xumaanu aanuu quuri karaa ma jirto, iyaduna waxay noo quuri karaan ma jiro. Sida shirku ku furmay ee ku soconaya waa sidaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu aaya ka talin wanaagsan yaa nooga soo saaro. Wixii Ilaahay aanu kula hoggaamin ma hoggaamin kartid. Shirka ka warrankiisii haddaan ahay Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali oo suldaanka guuda beelaha Habar Jecla ahay, shirka warbixintiisii sidaas baan ku dhameeyey. Waa salaamadtii.
Mawolole sida eeri dhaban ay ku kala jiisay, mawleyey sida arsaciy alabla guurkeeda, maadinay sidii macallinkoun ka kicinayo wadaadkii asaayaha dhigayee ulayay duulaanka. Nin weyn baan ahaa maalintii gabay ogaadeene, xillingeeda baan raaci jiray qaarna awriyaaye. Ninkayga arkaysan waxaanan igu soo joogin afar wiil halloo soo lisayay in iska reebeen. Maantana adeerkii dhalay baan inan yar deeqayne ibtiloobe maalmii ratiga loo uruun karaa. Waa duni irsaaqday lahayd la arsaayay, waa duni la kala iibsadabana ogeysiine, waa duni raggii aadaha aakhira u kacay, waa duni hamle iyo la dhigayoona madhine, waa duni amaahdii daraad layn tirayaye, waa duni hablihii intaansi aqalkan qaadiga la baran weynu ka adkayne. Haddii laba qolo amarkana ayadii kala gaadho amaf iyo haddii laysku dilo idinka ruurkeeda, asuuseennu waa sima ahayd odayadaygeeyi. Maantana erdaa gaalabay kula itaalaan. Afarta koorka iyo saajinkiyo arka daba jooga sidaay gulub gaaladoo qalaa baaraysaa.